Marka waxaan u gudbaynaa qodobka sideedaad ee dastuurkeena.
Qodobka sideedaad wuxuu ka hadlayaa sinaanta muwaadiniinta. Dadkii ummadaha dal degan waxbay ku kala duwan yihiin, way kala lacag badan yihiin, way kala magac badan yihiin, way kala caansan yihiin, way kala xoog weyn yihiin, way kala hanti badan yihiin, waxbay ku kala duwan yihiin. Marka shacabka reer Somaliland waxay leeyihiin ummadda reer Somaliland waa bini aadam, bini aadamkana Ilaah baa wada abuurtay. Ilaahayna si Qur-aankiisa ku sheegay waa dad si wada siman, qof walba Ilaahay si ugu cabsi badan yahay buu ugu dhow yahay. Marka qodobkan wuxuu leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland iyagoon lagu kala saaraynin waxyaabaha bini aadamku ku kala duwan yahay, ay ka mid tahay midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhadig, hantida, mudnaanta, afkaarta, sharciga hortiisa way ka siman yihiin, waxay leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Ama Midna mid ma dheero, lamana kala dhaweysan karo.
Nina nin ma dheera.
Marka haddaad madaxweynaha neceb tahay ood maalin walba ciqaabtid iyo haddaad jeceshay, haddaad saaxiibtihiin, haddaad isdilaysaan, marka sharciga lasoo hor istaago waa inaad simantihiin.
Oo simantihiin.
Adigii madaxweynihii waa inaad mar walba simantihiin, waayo waxaa laga ilaalinaya dadkii qaar baa baawarka fadhiya, kuwii baawarka fadhiya waa loo kala duwan yahay. Marka si cad bay dastuurkii ugu qorantay moogta afkaarta xitaa iyo wixii lamid ah, xitaa aragtiyihii dadka ma soo kala dhaweysanaya. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo isla dastuurku magacaab qodobkaas sida farqadiisa labaad ay mamnuucaysa waxa la yidhahdo kala sarreynta iyo takoorka ku salaysan isirka, abtirsiga, dhalashada iyo deegaanku, iyana waa reeban yihiin, waana in la cirib tiraa. Marka dadka qabiil looma soo kala dhaweysan karo. Marka la leeyahay takoorka iyo kala soo dhaweysigu waxaa ka mid ah, waxaa soo hoosgelaya kala dhaweysashada iyo kala riixidda muwaadiniinta, adeegyada dowladdu bixinayso, waxyaabaha dowladda laga helayo waa inay dadku si siman wada helaan, qabiilkooda iyagaan la eegin, halkay kasoo jeedaan la eegin, si kala xoog weyn la eeginin, waa in isku si loola Si cadaalad loo qaato.
Si cadaalad ugu qaato.
Dadka ajnabiga ah buu haddaba gaar uga hadlaya. Waxay dadka ajnabiga dalka soo gala ee degan iyaguna waa bini aadan, marka xuquuqda way noola sameyn marka laga reebo xuquuqaadka siyaasiga. Xuquuqaadka siyaasiga muwaadiniinta gaar u yihiin, oo inaad wax dooratid, lagu doorto, afkaaraha siyaasiga yeelatid, laakiin wixii kale waa dad bini aadan, waa kuula mid. Hadday tahay sharcigii sida loola dhaqmayay, haddii loo inuu biyo cabi karo, haddii heli karo inuu caafimaad heli karo, waxbarashadii waa kuula sameeyey mar hadduu dalkaaga soo galay, because bini aadamku markuu meelkooda nool yahay isku baahi isku siman ayuu leeyahay. Marka ajnabinimadu ma keenayso qofku inuu kaa hooseeyo, muwaadinka ajnabigu ma kala sareeyo, waayo Ilaahayba ma kala sareysin oo dad wuxuu ka dhigay Dad siman oo bini aadan buu ka dhigay.
dad siman. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin arrimaha siyaasiga ah.
Xuquuqaadka siyaasiga ah, siyaasaddu waxay gaar u tahay muwaadiniinta, doorashaday ka mid tahay, codaynta ka mid, sharxidda ka mid ah, jagada siyaasiga in la qabtaa ka mid ah.
Sida doorashada.
Qofkii ajnabiga shaqa siyaasiga ma qaban karo, dabcan shu'uuma siyaasiga ma geli karo oo arrimaha siyaasadda ma geli karo qofkii ajnabiga ahaa. Marka wixii siyaasadda ee muwaadinka waa gaar, xuquuqaadka siyaasiga ah oo dhan, laakiin xuquuqaadka dhaqaale ama madani waa
waa laga siman yahay, lagumana xadgudbi karo.
Lagumana xadgudbi. Qofkan waa ajnabi, kuma ciqaabi kartid meeshuu doonaha ka yimaado. Hadduu dalka soo galay xaq buu leeyahay inuu shaqaysto. Waxyaabaha Somaliland dhib badan aad marar badan xitaa madaxda ku qaldantay ka mid tahay shaqaalaha, xuquuqda shaqaalaha antana uga faa'iideyso. Xuquuqda shaqaaluhu waa laba. Mar waa qof dibadda looga keensanayo shaqaale, qofkaa dowladdu way iska joojin kartaa, waayo marka horaa ogolaasho shaqo dowladda lasoo weydiista ama work permit. Marka haddaan leeyahay engineer baan kasoo kaxaysanaya ama guriga mid ranjeeya, dowladdu way diidi kartaa, way odhan kartaa dalka waxa jooga dad muwaadin oo qaban kara. Laakiin qofka dalka markiisa hore degan, ka soo qaad inuu yahay Ethiopian soo qaxay ama Yemeni dibadda ka yimi oo soo qaxay ama Syrian, shaqadii uma diidi kartid, waa ajnabi, because markuu dalka gudihiisa soo galo ila waad u ogolaatay, wuu kuula sameeyey xaggii muwaadinimada. Qofkii wuxuu cuno iyo wuxuu xoogsado ayuu u baahan yahay, haddii kale dalka wuu ku bakteeya. Marka taa laftigeeda in loo fiirsado, la kala ilaaliya wanaagsan. Qofka marka qofka shaqaalanimo dibadda looga keenayo waa gaar, laakiin qofka dalka gudihiisa soo gala ee ujeedo si ama magangelyo kusoo gala ama sabab kaleba kusoo gala, waa qof bini aadan xuquuq u leh inuu shaqaysto si uu noolaan karo.
Adaan ogolaada inuu soo galo.
Adaan u ogolaaday at the end of the day inuu soo galo qofkii dalkaaga waan lagu nabad galaa oo dadku ku noolaan karaan dalkaaga. Sida ummadeenuba markay meel kale kasoo qaadba inaad London tagtid oo lagu yidhahdo ajnabi aad tahay ma shaqaysan kartid. Hadda London haddaad geshid cidi kuga odhan maysa ma shaqaysan kartid, laakiin haddaad anoo Hargeysa jooga apply garaysid ama dalbatid fiisaha Ingiriiska oo tahdi waxaan doonayaa xoogsataani waan shaqeeyaa, dee dowladda Ingiriiska way kuu diidi kartaa, waxay ku odhan kartaa kuma baahnin oo ma soo geli kartid oo dadka iyaga qaban karta.
Marar badan marka qodobkaas dul taagna waxaa jirta dad badan oo shaqaale ama ajnabi soo lale waa la mustaafiriyey oo shaqaale iska soo galay. Taasi sidee u ekaanaysaa?
Waa waxyaaba u baahan tahay in la iska ilaaliyo oo tan labadan aan sheegay loo kala saaro. Qofku markii horeba wuxuu ku yimi ujeeddo shaqaalanimo. Hadduu ujeeddo shaqaalanimo ku yidhi, waad ka qaadi kartaa ogolaanshihii shaqaalanimo, iga bax waad ku odhan kartaa, way markii horeba xoogsato shaqaalanimo ku yimi. Laakiin hadduu qofku sifo ka duwan shaqaalanimo dalka kusoo galay oo qaxoontigu ugu mudan yahay, mana ka eri kartid dalka, because xuquuqaadka qaxootiga ilaaliyaa ilaalinaya. Shaqadani uma diidi kartid oo kuma takori kartid shaqaalanimada. Waxyaabahaan arkay beri dhaweeto go-aan wasaaradda shaqada arrimaha bulshada kasoo baxay oo ka hadlayay dadka ajnabiga shaqaaleysiinteeda, waxaan anigu arkay inay dadka Itoobiyaanka ahaa saameyn ku yeelatay dalka deganaa, qaar haysteen waraaqaha qaxoontinimada, mana aha dadkay tahay inay saameeyaan. Marka arrinkan waa in loo fiirsadaa, waa arrin dastuuri, waana arrin bani aadantinimo oo dadnimada maaragta lagu ilaalinayo. Qofka shaqaalaha ee xirfad u imanaya way naga ilaalin kartaan haddaanu
Sifa sharci ku soo gelin.
Ama wixii aynu garanayn hay'adaho kale, waxa laga yaabaa qof secretary inay dibadda uga yeedhaan, ummaddeeniina dad jaamacada ka baxay oo shaqada qaban kara ay jiraan. Marka waad odhan kartaa shaqadaa dadka iyagaa qaban kara, ma keeni kartid cid dibadda kama keeni kartid. Laakiin qof dalka kula joogo, soo galay oo kugu nool oo dalkaaga ku nool, dee bariiskiisa inuu xoogsado ma diidi kartid. Taas macquul maaha, caqligana ma gasho, dastuurkiina ma waafaqsana.
Waa qalad, waa in aada looga fiirsado.
Taa waa in labadaa la kala saara.
La kala saaraa.
Aada loo kala ilaaliya labada, waayo dareenka ah dadka ajnabiga ah faraha badan inay soo geliya anigu waan la qabaa, oo dad fara badan oo shaqa aynu qaban karo qaban karaa dibadda marar badan laga keensada, siba hay'adaha ay taasi caado u tahay. Laakiinse qofka dalka gudihiisa deganaa aniga waxba igama duwana xagga shaqada, waa inuu shaqaysan karaa si uu u noolaan karo. Oo hadduu Yaman buu ka soo baxay, wuu ka soo qaxay, wuu soo degay, Hargeysuu degan yahay, sida wax loo ranjeeyuu yaqaanaa. Dee ma diidi kartid inuu wax ranjeesto hadduu ka muwaadinkaa la tartamo. Hadduu ka fariidsan yahay oo ka xirfad wanaagsan yahay, maaha inaad ku qabsatid maxaad wax u ranjeynaysa.
Laakiin shirkadaha iyo hay'aduhu inay dibadda ka keenaan xirfad yaqaan, xirfad muwaadin yaqaano oo ciriiriyo, taas way ka duwan tahay.
Waa qalad.
Taas waa qalad.
Taas waa qalad. Xeerka shaqaalaha ka hadlaya waa inuu marka hore dowladda ogolaansho ka weydiista, dowladdu waa inay ka eegta. Hadday aragto qofkan in aanu loo baahnayn oo xirfadiisi la garanay, way diidi kartaa. Kaasi wuu ka duwan yahay. Kii la keenayna waa lagala noqon karaa ogolaanshihii. Marka qofka shaqaalanimo kusoo galay isagu waddo gaar u maraya, laakiin qofka qaxoontinimo ama magangelyo siyaasadeed kusoo galay, kaasaga waa in la ilaaliya.
Qodobka sagaalaad.
Qodobka sagaalaad wuxuu ka hadlaya nidaamka siyaasadeed ee Somaliland. Marka waxaan mabaadidii baan waxaan kusoo dhawaanaynaa hadda gudihii xagga siyaasadda. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa siyaasadda Somaliland see u ekaanaysa, maxaa mabda u ah, waana meelaha khalkhalka badan ka jira ay u baahan yihiin dadka reer Somaliland inay fiirsadaan. Wuxuu odhanayaa horta kow waxa saldhig u ah nabad. Waa farqad waa arrinka ugu muhiimsan.
Nabad.
Wax walba oo siyaasad oo laga shaqeynaya waa in nabad lagu raajo, qaab nabada lagu raajo. Laba, tala wadaag ayuu odhanaya.
Wada tashi.
Waa in la wada tashadaa. Ma ogola dastuurku, meelo fara badan waynu ku arki doonaa in talada cidi gaari yeelato. Haddii lagu doortay ama baarlamaan ahow, madaxweyne ahow, in lagu doortay kuma siinayso fursad inaad dadka talada la wadaag weydid, because mabda'a dastuuriga aba ah waa in talada la wadaaga. Kala doortay ka dibadda jooga waa in talada shuuraystaan oo ay ka wadaagaan. Saddex, dimuqraadiyad. Dalku kaligitalis maaha, waa in dimuqraadiyad jirta. Dimuqraadiyaddina tartan keliya maaha. Go'aanada xukuumadda ka soo baxaya, dowladda ka soo baxaya waa inay yihiin kuwa danta shacabka ka turjumaya, waa inay yihiin kuwa dareenka shacabka ka turjumaya, waa in doorashooyin mar walba dhacaan oo dadka kuraasta loo diranaya ay noqdaan kuwa dadka ka yimi. Waxay ku xidhan tahay qodobkii koowaad aynu ka hadlaynay lahaa, awoodda shacabka ayaa iskale, iyo hanaanka xisbiyada badan.
Awoodda shacabka leh.
Qodob farqad mabda'a u dambeeya waa maxay? Hanaanka xisbiyada badan. Wadigii Siyaad Bari jiray hal xisbiyaa dalka ka jiri jiray, wadamo badan hal xisbiyaa ka jira. Taa dastuurku ma ogol. Wuxuu leeyahay waa multi party system, ama mar walba waa inay jiraan xisbiyo mid ka badan oo tartami kara, si ay aaraha kala duwan u jirto, si dadku u kala fayli karo, si cidda kursiga ku fadhiya kursiga looga qaadi karo haddii dadku ku qanci kari waayo, cid kale meesha u geyn karto. Marka hal xisbi inuu jiro lama ogola. Mar walba waa waajib inay jiraan xisbiyo fara badan. Xitaa haddii la arko in xisbiyada qaar sii daciifayaan, waa in la support gareeya, la taageeraa si ay u jirto xisbiyada badan. Imisay noqonaysaa markaa? Waxa xeer baa sheegaya, laakiin wuxuu leeyahay tiradu kama badan karaan saddex xisbi. Waa xisbiyo badan buu leeyahay, laakiin tiradii u badnayd buu dejiyey, waxay kama badan karaan saddex xisbi. Waxaa mamnuuca markaa in xisbi lagu furo gobolaysi iyo qabyaalad. Wuxuu xisbiyada saddex kama badan karaan. Dalkan xisbiyada badan waa ka jiraan, laakiin xisbiyadu waa inaanay ku dhisnayn qabyaalad iyo gobolaysi.
Waa noocee bay noqonayaan kuwaas?
Waa inay yihiin mabaadi dadka isku aragtida, isku afkaarta oo gobollo kala duwan iyo qabaa'il kala duwan ka soo kala jeeda inay isku yimaadaan. Haddii xisbiyadu gobolaysi noqdaan, gobollo samaystaan oo laba gobol heshiiyaan, ama qabaa'il noqdaan, qabiilo heshiiyaan, kheyr dastuuri bay noqonaysaa, because waxaa laga cararaya, dastuurka wuxuu diidaya in nidaamka dowladnimo ay u noqoto aasaas kala qaybsanaan. Wuxuu rabaa nidaamka dowladnimo inay aasaas u noqoto midnimo iyo wadajir. Midnimada iyo wadajirka waxaa ka imanaysa markay dadku afkaarku isku raacaan. Afkaar waxay keenaysaa laba walaala inay laba xisbi kala noqdaan bay keenaysaa, laakiin markay qabiil noqdo laba derisa baa kala leexanaya. Taasina waxay bulshadii ku abuureysaa xanto iyo isdiid, oo waxaa afgiriiska polarization, dadki baa kala tegaya oo kala fogaanaya. Marka taas waa waxyaabaha xisbiyadeena u baahan yihiin in dib loogu noqdo, laga soxo. Waayo haddaad xisbiyadeena ku eegtid farqadan, waxaa laga yaabaa inaynu isku raacayno badankeena inay farqadan jibinaya, oo aynu si uun uga dhandhansanayno qabiil, oo mararka qaarkood aynu arkayno tartanka markay ku jiraan inuu odhanaya reer hebel baa igu soo biiray ama jife heblaa igu soo biirtay. Qodobkiina wuxuu leeyahay qabiilku kuma jiri karo, waa inuu ka mamnuuc noqdaa, wuu reebaya.
Afkaari mabda lagu raaca.
Ha, waxa reebin buu leeyahay, waa prohibition. Marka dastuurku wuxuu yidhahdaa waxyaabaha qaarkood waxaa waa in la iska ilaashaa, ama wuu kaa dhiirigelinaya, ama waxaas way fiican yihiin, mar wuu kaa mamnuucaya. Kan waa mamnuuc, wuxuu leeyahay qabiil laguma salayn karo xisbi, gobolaysina xisbi laguma salayn karo. Marka waa in ummadoo dhan, waxaa la doonaya qofka dalka u talinaya inuu noqdo qof ummadoo dhan ka haysta taageer, ilaan at the end of the day dalkoo dhan buu u talinaya. Marka Hogaamiyihii ummadoo dhan buu qofku noqonaya.
Hogaamiye berito.
Marka maadaama hogaamiye qofka madaxweynaha meel gaara madaxweyne maaha, ummadoo dhan buu madaxweyne. Marka ummaddii intee in leeg baa kusoo dooratay, gobolladii ma u kala qaybsan yihiin? Taasaa la rabaa muhiim.
Halkaa marka dul taagno iminka qodobkaas, markaa eegto xisbiyadeena sidaad sheegtay, Dadkeenu had iyo jeer saddex xisbaa iminka dalka ka jira. Saddexdaa xisbi hogaamiyaasha jira ayaa lagu saleeyaa inay yihiin oo ama reer ha lagu tilmaamo ama gobol, taas bal mushkiladeeda lahayn.
Waana mushkilad, waana qeyr dastuuri. Ujeedadii iyo nuxurkii xisbiyada loo samaystay way kasoo horjeeda sida farqada qodobkan ku cad nidaamka siyaasadeed dalka qeexayay. Sidaan bilowgii ku sheegayna, dastuurku waa aasaaska ay tahay mar walba in la raaco. Wuxuu dastuurkii doonaya oo dastuurku doonaya markaan lahayn waxa weye shacabkii reer Somaliland qortay doonaya in xisbiyada iyo qabiilka la kala fogeeyo. Marka wax walba qabiil muujinaya si cad ama si dadban waxay noqonaysaa wax ka soo horjeeda dastuurkii oo ujeedada xisbinimada ka soo horjeeda. Marka hadda shaki kuma jiro, iyaba ma qarsadaan xisbiyadu in qabiilkii iyo xisbinimadii xidhiir toos ka dhexeeya.
Isku dhex milmeen.
Way isku dhex milmeen, oo markay taageero raadinayaanna qabaa'il bay ka raadsan, shacabka kama raadsan. Reerihii baa isu imanaya, shirarkii kasoo qeyb gelin, waxaan reer hebel baa la taageeray. Ama mararka qaarkood waxaad ba arkaysaa xisbiyada qaarkood golayaashoodii dhexo reero loo qaybinayo liiska. Marka ergada lasoo qorayo waxaa leeyahay ergada reer hebel intaasay leedahay, reer hebel intaasay leedahay. Qodobkii dastuurkan waxaa ku qoran waa mamnuuc taasi. Marka labadii isma waafaqi karayo Inaad tadi ergada xisbigayga iyo golayaashaydii dhexe reer baan ku keenaya, dastuurkuna kuleeyahay waaba mamnuuc reernimadaas in wax lagu dhisaa Iyo gobolaysiga in wax lagu dhisaa.
waafaqsanaa. gobolaysi.
Waxaana sii xun gobolaysiga qabyaaladda. Markaad eegtid qabyaaladdaa sii xun, waxaa yaaba gobollada inay dadku si isugu dhex jiraan, laakiin waa isku mid marka dastuurka xaggiisa laga eegayo, waayo labaduba waxay wadaagaan kala qaybsanaanta bulshaday wadaagaan. Waxa dastuurku ka cararayana waa taas. Waayo ummad Soomaaliya baynu nahay. Ummadda Soomaalida Afrikaan kale waxaynu la wadaagnaa waxyaaba baa jira hoose oo abtirsiina oo aynu ku kala tagannahay. Haddii kuwa aynu xoojino, midnimada dalnimaa baaba'aysa, laakiin haddaynu kuwa hoos u dejino, dadka kama tirtiri karo, laakiin aynu nahno siyaasadda iyo maamulka dowladeed ma soo geli karaan, dadku way wada socon karayaan. Dadku dowladnimada reer uma arkayaan, marka waxay leeyihiin bay moodayaan. Marka qofka isagoo madaxweynihii ka codeeyey ayuu haddana kalsooni ku qabi karaya oo odhan karaya madaxweynaha ama baarlamaanka ama wasiirka ama golaha deegaanka reer hebel maahe, waa qof ummadeed buu odhanaya. Laakiin markuu garanayo jifadii qofkii matalan golaha deegaanka soo tartamay, jife heblaha soo codaysay, jife heblana wuu ka soo helay oo dabeedna maayir noqdo, qofkii seebaad ugu qancinaysa anaa idin maayir oo idin magaalada aho ama anaa ku wasiira ama ku xildhibaana? Qofkii dee kuma qancin karaysa, because wuxuu leeyahay waxaa kusoo doortay reere, anigu kumaan soo dooran, kumana dooran karaynin, because waxaad codka ka raadsatay reer. Marka qodobkan wuxuu u baahan yahay in aada loogu fiirsado.
Aad ugu fiirso. Laakiin ma jirtaa hay'ad ama cid dastuurku siiyey oo sharcigan dastuurka xisbiyada tilmaamayo markay ka gudbaan ku ilaalin karta oo tallaabo ka qaadi karta ama kusoo dabaali karta?
Waxaa jirta guddida ururada siyaasadda, diiwaangelida ururada siyaasadda ee ansixinta axsaabta qaranka, oo ay ahayd inay ku ilaaliyaan xisbiyadu inay kan raacaan iyo xeerarka kale dalka, xeer number 14, xeerka doorashooyinka, because xisbiyada dhexdooda xitaa waa inay isdoortaan, waa inay shirweyne leeyihiin. Dimuqraadiyaddii waa inay xisbiga ka dhex jirtaan. Dimuqraadiyaddii tala wadaagga farqadda labaad ku qoran, xeerarkii kalena way ka rabaan si aanay xisbiyadu noqon wax qof leeyahay ama kooxi leedahay. Guddidii baan shaqaynaynin tii markaa waxay keentay xisbiyada inay dabarka iska goostaan. Marka iyagu say nooc fawdoo kale noqotay, iyagu say doonaan inay u shaqeeyaan. Marka guddidaasaa shaqadeedii gabtay qayb ahaan.
Okay, hanu gudubno qodobka u dambeeya ee barnaamijkeena, qodobka 10aad isna muxuu tilmaamayaa?
Qodobka 10aad wuxuu ka hadlayaa Somaliland adduunka xidhiirka ay la leelanaysaa muxuu noqdo. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ciwaan waxa waa xidhiirka dibadda Somaliland. Siyaasaddeeda arrimaha dibadda ee adduunka la yeelanaysa muxuu ku dhisan yahay, muxuu ku salaysan yahay? Waana meelaha raba dowladda in laga fahmo markay shaqaynayso inay fahamto. Farqadda koowaad wuxuu ka hadlaysaa dowladdii Somaliland inay dhowrayso heshiisyadii dowladdii hore Soomaaliya gashay, wixii aan danta Somaliland ka hor imanayn iyo shareecada Islaamka ka hor imanayn, maslaxadda dalka ka hor imanayn. Marka waa maxay qodobkani? Farqadani waa muhiim maadaama dal cusub tahay. Haddaad intaad dalka dunida kusoo biirtid tihaahdo heshiisyadii hore jiroo dhami waa wax kama jiraan, adduunyada waa kaa shakeysa, because deyn baa lagu leeyahay dalkii, dad baa kontraagyo dhulkii kule oo shidaal la siiyey, dal baa laga yaabaa in dhul laga kireeyey. Haddaad waan ixtiraamaynaa buu dastuurka leeyahay dadka reer Somaliland. Ma nihin dal cusub oo adduunka fowdo kusoo kordhiyey. Ciddii heshiise hore ay kula jiray dowladdii aanu ka tirsanaan jiray waanu ixtiraamaynaa, waxaan dananta ayaa ka hor imanayn. Marka meelahan waa meelahay dowladdu u baahantay inay ka fiirsato markay matalan license ruqsada siinayso shirkadaha shidaalka, markay ruqsada siinayso shirkadaha macdan qodista. Waa inay isweydiisaa ma jirtay shirkado hore la siiyey? Haddii jirtay waa inay eegtaa oo deristaa, hadday ka baxaysana sifa sharci uga baxdaa, haddii kale qodobkan Waa inay ixtiraamtaa heshiiska Adduunka la gashay.
Waa inay ixtiraamtaa. sharcigaa gashay iyo heshiiskaa gashay.
Waayo waxaa jirta wax la yidhahdo isdhaxalka dowladaha. Dowladii dal hadduu burburo, dalka dhaxlaa wuu dhaxlaa wixii hore si adduunka fowdada uga baxdo. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa dowladda Somaliland inay dhowrayso kuna dhaqmiso axdiga Qaramada Midoobay, ayna ixtiraamayso baaqa caalamiga xuquuq insaanka. Tanna waxay ka hadlaysaa maadaama UN ku leeyahay axdi Qaramada Midoobay leeyahay, heshiis charter axdi leeyahay, kaana waanu ixtiraamaynaa baa leeyahay. Marka kaasina wax badan buu sitaa. Wuxuu sitaa in nabadda La ilaaliyo, in tala wadaag lagu shaqeeyo, in xuduudaha dalalka kale la ilaaliyo ayuu sitaa. Baaqa caalamiga xuquuqul insaanka oo ka hadlaya qof kastoo muwaadina bini aadana oo dalka degan xaqiisa in la ilaaliyana waanu ixtiraaminaa bay leeyihiin dadka reer Somaliland. Marka adduunka qawaaniinta caalamiga ee ka jirana dowladda Somaliland way ixtiraamsan. Ta saddexaad oo isna muhiimka waxaa weeye inay dowladda Somaliland aaminsan tahay mabaadida aya ka talinta ummadaha adduunka, self determinationka. Waxay leenahay maadaama annaguba aayaha iyaga raadsanayno, adduunka kale ciddii aaya ka talsigeeda raadsanaysa ee doonaysa inay madax bannaanaato ee ummaddeedu ku taageersan tahay, annana waanu taageersana. Cid walboo doonaysa inay aayaheeda ka tashato waan taageersana oo madax bannaani raadinaysa.
Oo madax banaanaato
Taasina waa qodob kale oo u baahan dowladdu siyaasaddeeda arrimaha dibadda inay ku salayso. Haddii jirto dowlado ummado raadinaya aaya ka tashi, waa in la ixtiraamo, la taageera.
waa in la taageero.
Waayo dadka innagu waxaan doonaynaa in laynagu ixtiraamo aaya ka tashigeena. Qodobka afraad waxay ka hadlaysaa in khilaafka siyaasiga lagu xalilo diraaq nabadeed iyo wadahadal, isla markaana inay ixtiraamayso sohdimaha waddamada kale. Laba isugu jirta. Waxay leedahay khilaafaadka waddamada adduunka ay derisku ka mid yahay naga soo horbaxa, waxaan doonaynaa nabad iyo wadahadal ku dhamaysano. Colaad iyo dagaal ma doonayna inaan galo haddii aynahay dadka reer Somaliland. Ciddii wax isku qabanno ha lala fadhiiso, ha laga wada hadlo. Sohdimaha deriskana waanu ixtiraamayna. Farqadani waxay kaloo muhiim u tahay geeska Afrika. Khilaaf fara badan oo Soomaalidu ma aaminsanayn. Dastuurkood 60kii Soomaalida waxa ku qorayd in dalka Soomaalidu uu ku eegyahay inta Soomaali joogto. Markaa sohdimihii gumaystaan ma ixtiraafsanayn Somaliland. Somaliland waxay noqonaysaa dalkii horeeye Soomaalida, labadii dal ee midoobay, ee ixtiraama xuduudaha geeska Afrika oo yahay sohdimaha wadalada waa ixtiraamaysa. Marka taas macnaheedu waxa weeye sohdinta Etoobiya nagala dhexaysa waa markii koowaad aynu nidhaahno waa aqoonsana. Intii kore oo dhan Somaliland dadka Soomaalida ee Somaliland ka mid tahay may aqoonsanayn.
Ma aqoonsanayn.
Farqadda shanaad waxay ka hadlaysaa colaadihii raagay dhex ooli jiray dalalka geeska Afrika in lagu bedelo is-afgarad iyo isku soo dhowaansho. Geeska Afrika dagaalo fara badan baa ka dhacay. Waagii Axmed Gure ha noqoto, intii Menelik jooga ha noqoto, Xayla Silaase waqtigii ha noqoto, Mengiste iyo Siyaad Barre waagiisa ha noqoto, dagaalo fara badan baa ka jiray. Ummadda reer Somaliland waxay leedahay inagu ma doonayno dagaal dambe. Wixii hadda ka dambeeya geeska Afrika waa in nabad lagu wada noolaada, is-afgarad waa in lagu wadanaa, wixii khilaaf jirana waa in lagu xalilaa is-afgarad iyo wadahadal.
Wadahadal.
Ta lixaad waxayna ka hadlaysaa Somaliland ciday tahay. Somaliland bay markaa u aftirinaysaa farqadaas. Waxay leedahay ummadda Carbeed bay ka mid tahay, ummadda Afrikaankaa bay ka mid tahay, ummadda Islaamkaa bay ka mid tahay, Qaramada Midoobeyna waa ka mid. Marka waxaasoo dhan inay ku biirtay doonaysaa. Marka Somaliland saasay isugu aftirinaysaa ciday tahay, ummadda Afrikaana oo Caraba oo Muslima, ummadii ha ciday gelisay.
Waa abtirsimadeeda wadannimo.
Farqadda u dambeysa waxay ka hadlaysaa Somaliland waxay ka soo horjeedaa falalka argagixisnimada iyo wixii lamida, ujeedo kasta ha lahaadaan. Xilligaa argagixisadu aad buma xoog weyneyn, haddana dadka reer Somaliland waxay dareensanayeen dhibaatada ay argagixisnimadu leedahay. Marka waxay leeyahay, waxaan is leeyahay intan dastuurka iyo dastuurka quraan ku arkay aynu ka hadlayo argagixisnimada, intaan arkay waa jiri karaan ay ku qorantay. Wuxuu leeyahay argagixisnimada dowladda Somaliland way ka soo horjeedaa, wax walba waa in nabad lagu xalila.
Inagoo dastuurka maalin kasta ama sharcigeena barnaamijkeena ku soo qaadan doona 10 ka mid ah qodobada sharciga dastuurka ee Somaliland intaana ku soo gabagabayn doona maanta, balse waxaan dib ugu noqon doonaa oo aan ku soo khatami doonaa garyaqaan, muxuu yahay faa'iidada iyo waxtarka dastuurkan u leeyahay bulshada una baahan yahay inay ka faa'iidaystaan? Maxaan odhan karnaa?
Dastuurku waa ka kuu sheegaya adiga xaqaagu maxay yahay iyo halkaan lagu soo dhaafay. Haddaanad xuquuqdaada dastuurkaaga aqoon, xuquuqdaada ma taqaanin. Marka xuquuqdaada iyo noloshaadiiba halis ku jirta. Taasi waa ta koowaad. Dastuurku wuxuu ku barayaa, kuu jeedaya dowladda tan qaybaheeda kala duwan horta maxaa awoodeedu tahay. Haddaanad taa aqoonin, maalin walba qofka kibir iyo gardarro kula imanaya, markaasaanad garanaynin inay xadkiisii tahay. Marka waa inaad mar walba fahamsanaataa maxaa adigana xad ku ah, dowladdana maxaa xad u ah. Taa waxaa ka jawaabaya dastuurkaa ka jawaabaya. Marka noloshaadii oo xuquuqaadkaagii nololeed, hantidaadii, ganacsigaagii, caruurtaadii, waxbarashadaadii, ubadkaagii, xitaa xagga dambe aynu ku soo qaadan doonaa waxbarashada dalku siday noqonayso iyo caafimaadka iyo deegaanka iyo biyaha iyo fayadhowrka dastuurku ka hadlaya. Waxaasoo dhan marka inaad ogaataa naftaada iyo noloshaadiiba iyo derisnimadaadi iyo jiritaankaagii bay ku jirtaa.
Marka waxaan odhan karnaa qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland waxaa ku waajiba inuu barto, ogaado dastuurka dalkiisa si uu ugu dhaqmo.
Si aad ugu dhaqantid, si dadka kalena ay ugu dhaqmaan, si dowladda waxaagii aad uga heshid, si mar go'aanadaad qaadanaysid aad u ogaatid, waa inaad barataa.
Waa waajib.
Marka waa in carruurta la baraa, waa in iskuulaadka lagu dhigaa, waa in wacyigelinta lagu baraya, waa in qofku sida ugu badan uu ku dadaali karo uu ogaado dastuurka.
Intaasi waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena ku saabsanaa barashada dastuurka iyo sharciga iyo weydii garyaqaanka su'aashaada. Waxaana marti inoogu ahaa maanta, markastana marti inoogu ahaan doona garyaqaan Guuleed Axmed Dafac oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ee sida weyn looga yaqaano deegaanada Soomaali degto. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkeena kan ku xiga iyo waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.